Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Waa kelmad maanta in badan oo dadka ka mid ah oo laga yaabo iyagoo waayeela, oo laga yaabo iyagoo muddo badan soo jiray, oo laga yaabo iyagoo fahamsan kelmaddan, in badan oo dadka ka mida joojin mayso, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane.
إن الحمد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, khudbaddiisuu keen dambaysay waxaynu ka warrannay qodobo dhowra ama waxyaabaha qofka sababta uga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo addoonka, in Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo sababaha u suurto gelinaya taa qodobo ka mida ayaynu soo tilmaamanay. Khudbaddeennan insha Allahu tacaala, iyadoo khudbaddaa xidhiidh la leh, waxay iyaduna ku saabsan tahay bal dhinacyada kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xifdiyo, iyadoo ay fara badan yihiin. Qodobo dhowraynu ka soo qaadan doonnaa iyo tusaalayaal iyo muuqaallo addoommaha Ilaahay qaar ka mid ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cidhidhi marka ay galeen Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey oo ilaaliyey. Ayuha almu'minuun, walaalayaal, xifdiga Ilaahay addoomihiisa uu xifdiyayaa dhinacyo kala duwan ayay leedahay. Walahu suwarun kasiira wa mutacadida, muuqaallo iyo markaa waxa weeyaan ayaa ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan hiya xifdu Allahi tacaala lilcabdi fii diinihi wa salaaxihi wa istiqaamatihi. Addoonka in Ilaahay u xifdiyo oo u ilaaliyo diintiisa, samihii wanaaggiisa iyo markaa toosnaantiisa iyo markaa hagaaggiisa, in Ilaahay taa addoonka ugu u xifdiyo waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Qur-aanka Alle wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allah subxaanahu wa tacaala waa hiiliyaha iyo gargaaraha iyo hagaha addoommaha mu'miniinta ah. Dulumaadka iyo gurcudyaalka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaraya, mugdiyaalka shirkiga, mugdiyaalka markaa waxa weeyaan macaasida iyo xumaanta, nuurka iyo iftiinka tawxiidka iyo daacada Rabbi ayaa Ilaahay subxana wa tacala u saaraya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoonka hagaya oo hagaajinaya, oo hagaaggiisa adduunya kiisa aakhiro Ilaahay baa gacanta ugu haya. Waxyaabaha Ilaahay addoonka u xifdiyo ama siyaalaha Ilaahay addoonka u xifdiyo waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala sugo adduunyada intuu joogo diinta iyo daacada inuu ku sugo iyo tubta toosan, oo aanu noqonin mid marba dariiqa dhinac uga baxa, oo dabaylaha faraha badan ee adduunyada ka dhacaya ma leexleexiyaan qofka mu'minka ah. Sumuud iyo sugnaansi ayuu leeyahay. Dabaylo fara badan baa maanta dhacaya, dabaylaha shubahaadka iyo kuwa shahawaadka, kuwa qabyaaladda, kuwa taxasubka, kuwa anaaniyada, kuwa adduunyada. Daarul ibtilaa ayaynu joognaa, waa daarta ibtilaaga iyo fitanka. Idan qofka mu'minkaa Ilaahay baa sugaya tabaaraka wa tacaala. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka mu'minkaa waa sugaya, adduunyada tawxiidka iyo xaqa ayuu ku sugayaa. Iilka marka la dhigana Ilaahay subxaana wa tacaala su'aalaha malaa'igtu ay weydiinayaan buu ku sugayaa. Ilaahay baa sugaya tabaaraka wa tacaala. Aayad kalena Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Kuwadhi rabbigaya waa Allah, Ilaahay keliyaye tawxiidka la yimi, dabeedna toosnaaday, murugii cabsistoonoo taas kuwaa dushooda ma ahan baa Rabbi subxana wa tacaala. Zamanulfitnaynu joognaa, wakhti fitanku batay oo waxa weeyaan dadka inta waxa weeyaan tubta toosan markaa waxa weeye ku sugani cid Ilaahay u naxariistay mooyaane, in badanoo dadka ka mida markaa waxa weeye dabaylahaasi markaa ay qaateen. Idan si Ilaahay inoo sugo waa aynanu la nimaadnaa asbaabta Ilaahay addoommaha ku sugo, horena aynuu soo sheegnay, addoommahana Ilaahay subxana wa tacala uu ku xifdiyo. Siyaalaha Ilaahay addoommaha u xifdiyo waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala ka xifdiyo qofka arrintii diintiisunbay la xidhiidhaaye shubuhaadka iyo shahawaadka, in Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa markaa uu ka xifdiyo oo uu ka ilaaliyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, habeenkii markuu isu taago qiyaamu leylka, salaaddaa qiimaha badan ee sunnaha ah ee markaa qiimaheedu iyo fadligeeduna uu badan yahay, nebiguna aanu ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam, bal rasuulku tilmaamay saalixiinta markaa dhaqankooda inay tahay markuu isu taago ee uu ducada furfurashada marka uu ku furfuranayo, waxaa ka mid ahaa oo ducadaa ka mid ahaa: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahaw igu hanuuni waxa laysu khilaafaya markaa waxa weeye xaqa ka mid ah, Ilaahayow aniga igu hanuuni, cidda adigu aad hanuuniso, cidda aad doonto jid toosan baad ku hanuunisaaye. Cid Ilaahay hanuuniyey ayaa hanuunsan. Man yahdihi illaahu fa huwa almuhtadi, ka Ilaahay hanuuniyey baa hanuunsan. Idan asbaabta iyo siyaalaha Ilaahay addoonka u xifdiya waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugo oo xaqa laysu khilaafee dad badani markaa ay weydaarteen in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka ku sugo. Siyaalaha Ilaahay addoommaha u xifdiyo waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala ka ilaaliyo shahawaadka xaaraamta ah ee qofka tubta toosan weydaarinaya. Rabitaanno iyo doonitaanno xaaraam ah oo naftu ay iska jeceshahay ayaa fara badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa addoonka waxa weeye ka xifdiyaya. Suuratu Yuusuf baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Nebigii ambiyada Ilaahay ka mid ahaa ee imtixaanka ardayga soo maray ee suuradda markaa min bilow ilaa dhammaad qisadiisa markaa lagaga warramay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxau idhi: kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa innahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu u weydaarinaa baa la yidhi oo aanu uga badbaadinaa xumaanta iyo foolxumada iyo zinada addoommaha yaga kuwa markaa waxa weye naloo saafi yeelay ee annaga markaa waxa weeyaan noo khaaliska ee noo gaarka ah. Sidaasaanu u weydaarinaa dhibaatada iyo xumaha iyo markaa foolxumada iyo zinada ayaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Gurigii uu joogay ee boqorku lahaa ayaa tii boqorku qabay baaba xumaan ka doontay. Hayta lak, waanay u baaqdayba. Albaabadii intay wada xidhay wada bannaday ayaa isagiina u baaqday. Qaala macaada Allah, Ilaahay baan kaa magan galay buuri. Intaa kumay dayna waabay daba dhigatay, isna waa ka firdhaday ilaa khamiiskiiyo shaarkii uu xidhnaa markaa waxa weeyaan ay markaa waxay ka jeexday. Qisadaasi halkaasaa lagu suuraddaasi ku faahfaahsanta. Ilaahay baa weydaaranaya tabaaraka wa tacaala shahawaadka muxaramka ah ee xaaraanta ah ee naftu ay doonayso, xaaraantoo la cuno, hadalka xunoo lagu dhawaaqo, zinada, beenta, dilka, waxoo dhamme waa wada xaaraan, ha kala waaweynaadaane Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ilaalinaya. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka markaa waxa weeyaan una baray Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, xadiidka markaa Xaakim ee xasanka ah, ducooyinka markaa uu ku ducaysan jiray rasuulku, saxaabadiisuna ay ka soo wariyeen sida Cumar oo kale, waxaa ka mid ah: allahuma axfadnii bilislaami qaa'ima, waxfadnii bilislaami qaacida, waxfadnii bilislaami raaqida, walaa tudic fii caduwan walaa xaasida. Waxa uu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow islaamka igu ilaali, taagnidayda Ilaahayow islaamka ku ilaali, fadhigayga Ilaahayow islaamka igu ilaali, Ilaahayow igu ilaali oo islaamnimada igu ilaali, fadhi iyo taagni iyo socod intaba, cadow iyo mid xaasidana Ilaahay uga ilaali iyo mid igu wiirsada. Waa ducaysanayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa iyo saxaabadiisa baray. Mar kale nebigu waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisii ay saxaabadiisu markaa waxa weeye ka wariyeen, marar badanna uu ku ducaysan jiray: allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii wa min fawqii wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxtii. Ilaahu xaggayga hore ilaali, Ilaahu xagga dambe iga ilaali, Ilaahu xaggayga midig ilaali, Ilaahu xagga bidixda iga ilaali, Ilaahu xagga sare iga ilaali, Ilaahayo hoosta inay balaaya markaa si kadisa ay igaga dhacdo Ilaahu iga ilaali.
Idan addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaashimihiisa u haya. Siyaalaha Ilaahay addoommaha u xifdiya waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala qofka awooddiisii iyo caqligiisa iyo xubnihiisa in Rabbi tabaaraka wa tacaala u ilaaliyo. Waxaase ka sii horraysa inaynu inagu markaa waxa weeyaan ilaalino xuduudda Ilaahay oo xaaraamta aynu ka ilaalino si Ilaahay xubnaha inoogu ilaaliyo. Dadkii hore wanaagsanaa qaar ka midii waxay idhaahdeen qofka caalimka ah ee cilmiga samaawiga ah uu biyo dhigay ma kharifo, ma asaasaqo, ma asaasaqo. In badan baynu aragnay dad cumrigoodu dheeraaday oo da'doodu weynaatay oo culimo ahaa oo haddana caqligoodu weli joogo oo aan shay shay markaa aan ku khaldaynin. Qaarkood waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa, man jamaca alqur'aan mataca bicaqlihi. Qofka qur'aanka jamciye ee xifdiya ilaaliya caqligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu raaxeeya oo Rabbi tabaaraka wa tacaala caqligiisa markaa waxa kama qaado oo isaga laftiisu ma kharifo, ma asaasiqo. Nin dadkii hore ka mid ahaa oo la odhan jiray Abu Tayib Altabari oo 100 sano kor u dhaafay ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu ka soo booday dooni buu ka soo booday. Markaasuu dhulka ku soo booday, 100 sano kor u dhaafay. Markaasaa lagu uhi waa sideed u boodaysaa, nin weyn baa tahe. Muxuu ku jawaabay? Haadihi jawaarix xafidnaaha can ilmacaasi fi siqar faxafadaha Allahu calayna fi lkibar. Xubnahan aad arkaysaan buu yidhi, markaannu yaryaraynayno dhallinyarta ahayn ayaannu xumaanta iyo macsiyada ka ilaalinay, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaanu weynaanayna buu noo ilaaliyey. Indhaheenna, dhagaheenna, waxa weeyaan xubnaheenna, addimadeenna, gacmaheenna, xubnaheenna oo dhan haddaynu xumaanta iyo xaaraanta iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday aynu ka ilaalino, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa waxa weeyaan inoo ilaalinaya. Waxaa ka mid ah siyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u ilaaliyo in Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonka u xifdiyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo tafiirtiisa, in Rabbi subxaana wa tacaala u xifdiyo o u ilaaliyo. Baahi weyn baynuu qabnaa inaynu markaa waxa Ilahay subxana wa tacaala inoo ilaaliyo. Suuratu Alkahf ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramay qisadii Nebiyullaahi markaa waxaweeye Muuse iyo Khadir dhex martay, inay soo mareen laba carruura oo yaryar oo guriga ay ku jireen derbigu markaa iyo gidaarku ka dubayo. Markaasay u hagaajiyeen oo markaa ay u toosiyeen. Qur-aankaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay. Ama aljidaar markii markaa waxa weeyaan uga warramayey ee qisadii markii dambe uu fasirayey Nebiyullaahi Muuse, Khadir markuu u fasirayey muxuu ku yidhi? Ama aljidaar fa kaana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Gidaarkan aynu taagnay aynu dhisnay, laba yaryar oo agoona oo magaalada jooga ku dhaqan ayaa maxaa ugu jiray halkan? Waxaa ugu jiray khasnad baa Ilaahay yaa aabbahood ugaga tegey, khasnad iyo hantibaa aabbahood markaa halkan ugu aasi oo ugaga tegey. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood oo nin wanaagsan ahaabaa halkan hantidaa u dhigay. Bal u fiirso salaaxii labadooda waalid, aabbihii iyo markaa waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ilaaliyey. Ibnu Cabbaas waxau leeyahay xufida bisalaaxi abaweyhima, Ilaahay wuxuu ku xifdiyey salaaxii markaa waxa weye iyo wanaaggii waalidkood ay samaynayeen ayaa labadii yaryaraa Ilaahay subxana wa tacaala hantidoodii markaa waxa ugu ilaaliyey. Haddii hantidoodii Ilaahay uu ilaaliyey, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaalinaya. Maxamed bin Munkadir waxau yidhi ina Allaha yaxfadu bisalaaxi alcabdi waladahu waladahu waladihi wa citratah. Salaaxa uu qofku sameeyo iyo wanaagga iyo samaha Ilaahay waxa uu ku ilaaliyaa awlaaddiisuu ku ilaaliyaa, awlaadday sii dhaleen iyo tafiirtooda ayuu ku ilaaliyaa. Siyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u ilaaliya waxaa ka mid ah in Rabbi tabaaraka wa tacaala u diyaariyey malaa'ig ilaalisa oo midig iyo bidix, xagga hore iyo xagga dababa ka ilaaliya oo jin iyo insiba ka ilaaliya ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u diyaariyey. Suuratu Racdi Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala lahum mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'ig iscidhbinaysa oo isweydaaranaysa oo markay qayb timaadaba qaybta kale tegaysa ayaa Ilaahay addoomihiisa u diyaariyay. Xagga hore iyo xagga dambey ka ilaalinayaan, amarka Ilaahay sababtiisa ku ilaalinayaan, Ilaahay daraaddii bay u ilaalinayaan. Waa malaa'ig Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa ka nabigeenu marar badan ka warramay calayhi salaatu wasalaam siyaalaha Ilaahay addoommaha u ilaaliyo inay xataa ka mid tahay qofku inuu dahaaro ku seexdo oo habeenkii isagoo weyse qaba uu seexdo, isagoo markaa waxa weeyaan labada aayadood u dambeeya suuratu Albaqara akhristay. Macnaha waxa weeyaan Ilaahay baa addoonka ilaalinayo, malaa'igtana ilaalinaysa. Bal haddaba fiirso, markaynu habeenkii seexanno maxaynu iska ognahay? Bahalaha soconaya, kuwa gurguuranaya, jimanka iyo insiga maxaynu ku ognahay? Dee Ilaahay baa inaga ilaalinaya tabaaraka wa tacaala. Haddaan Ilaahay ina ilaalinaynin, dee beri horey markaa waxa weeye kuwaas markaa waxa weeyaan ayna waxyeelayn lahayn.
Mufasirka Mujaahid la odhan jiray waxau yihi: maa min cabdin ilaa walahu malakun muwakalun bihi yaxfaduhu min fii nawmihi wa yaqdatihi min aljinni waalinsi walhawaam. Addoon ma jiro mu'mina, addoon kasta waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyaa, waxa Ilaahay u diyaariyaa malag ilaalinaya marka uu hurdo iyo marka uu soo jeedo intaba ilaalinaya, oo jinka iyo insiga iyo dugaaga waxa weeyaan ka ilaalinaya. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siyaalo la mida ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihiisa u ilaaliyaa, oo waxa weeyaan diintooda iyo dunyadoodaba ugu ilaaliyaa. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, wanafacanii waiyaakum bima fiihi min alaayaati waaldikri alxakiim. Aqulu ma samictum waastaqfiru allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, wاlshukru lahu cala towfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, haddii aynu soo sheegnay qodobo dhow, siyaalo dhowra oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u xifdiyo, bal muuqaaladan u fiirso tusaalayaasha ah ee nool ee Qur'aanka iyo sunnadaba ku xardhan ee dar ka mida addoommaha Alleh Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey kabacdi markii cadowgu isu kaashaday jin iyo insiba, Ilaahay subxaana wa tacaala intaba ka ilaaliyey ee aanay haba yaraatee wax dhibaato ah mid weyn iyo mid yar markaa waxa weye aanay soo gaadhsiin. Tusaalaha koobaad iyo muuqaalka koobaad, xifdullaahi linabiyihi Yuunus calayhi salaam, waa xifdinta Ilaahay xifdiyey Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Xuud baa liqay Nabiyullaahi Yuunus. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam qoomkiisii markii ay beeniyeen ee ay rumayn waayeen Alla tabaaraka wa tacaala oo rasuulkaa Ilaahay u soo diray markaa ay rumayn waayeen, waa ka cadhooday isagoo laakiin aan fasaxa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka haysan. Haddii uu dooni ama markab markaa dooni uu raacay oo badda markaa uu galayna waa cuslaatay. Dabadeedna waxa weeye waa la qori tuurtay, qori tuuradkuna isagu ku dhacay sida Qur-aanka iyo sunnadaba ku sugan. Haddii lagu tuuray baddana goor habeennimo ah, faltaqamahu alxuut wa huwa muliim. Xuut iyo nibiri baa liqay, waa goor habeennimo ah. Mugdigii habeenka iyo mugdigii caloosha nibiriga iyo mugdigii badda, saddexdaa mugdi ayuu dhexdooda galay, halkaasuu ka dhawaaqay. U fiirso, Ilaahay buu u baaqay tabaaraka wa tacaala. Mu'minku had walo uu joogo, rusushaa hormuud u ah dadka mu'miniinta ah, mu'miniinta kalena waa daba joogaane. Mar walo ay dhibaata ku dhacdo qofka mu'minka ah, rag iyo dumarba, cidda ugu horraysa ee laabtiisa iyo qalbigiisa ku weyn gurmad iyo gargaar uu weydiisanayaana waa Allah tabaaraka wa tacaala. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Ka dhibaataysan cidda dhibka ka saarta waa Allah tabaaraka wa tacaala. Markiiba Alla wuxuu bilaabay inuu Ilaahay xuso, uu Ilaahay u baaqo. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Saddexdaa mugdi dhexdoodu ka dhawaaqay, ilaah xaq lagu caabudaa adig kelidaa weeyaan buuri. Ilaahay tawxiidkiisuu ku baryuu ku ammaanay, ciddaad ammaanto waad bariday. Laa ilaaha ilaa anta, ay laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Ilaah xaq lagu caabuda adig kelidaa weeye, dulmiyo gardarraan ku dhacay. Fastajabnaa lah, mar alla markiiba Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u jawaabay, waa ajiibay. Wanajaynaahu min algham, murugtii iyo markaa waxa weeye dhibaatadiina waanu ka soo badbaadinay baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wakadalika nunji lmu'miniin, kuma gaar aha Nabiyullaahi Yuunuse, sidaasaanu mu'miniinta u badbaadinaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa tusaale nool oo Qur'aanka ku xardhan oo ilaa qiyaamu saaca markaa la akhriyayo. Tusaalaha labaad, wa xifduhu subxaanahu wa tacaala khaliiluhu Ibraahim calayhi asalaam xiinamaa alqaa fi nnaar, faqaala Allahu laha yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Tusaalaha labaadi waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo ululcasmiga rususha shantaa ululcasmiga ka mid ah, markii waxa weeyaan cadowga Ilaahay u tashaday, waa kuwii qabtay ee dabka faraha badan intay shideen manjaniiqa iyo laanta saaray ee dabka ku tuuray. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dhamacdii iyo naartii iyo rarankii iyo maraaqii iyo holacay muddo shidayeen ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala toos amar u siiyey: yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim.
Cadaabkii baa Ilaahay la hadlaya naartii ay meesha ka shideen. Maxaa Ilaahay ku uhi tabaaraka wa tacaala? Naartii baa Ilaahay waxa uu ku yidhi: waxaad noqotaa kunii bardan, mid qabow, wa salaaman, badbaadana u ah Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Mid Nabiyullaahi Ibraahim badbaadisa oo qabowa, qabowun laguma daynin, mid qabow oo Nabiyullaahi Ibraahim badbaadisa noqo. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Shirqool iyo dhagar iyay u maleegeen baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, laakiin kuwa hooseeye guuldaraystay iyaga ay noqdeen. Tusaalaha saddexaad, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayuu ka soo baxay. Abubakar Sidiiq oo qura ayaa la soo hijrooday. Cadowgu cidda warkiisa keenta ama isaga keenta 200 oo halaad oo geela nooca ugu fiicana bay madaxiisa saareen. Raadcadii ku raad joogtay ee daba joogtay ee raadinaysay, godkii ay galeen ayay markaa waxa weeye soo dul joogsadeen. Qur-aankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Suuratu Tawba: id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha. Subxaanaka ya cadiim. Alla muxuu ihi tabaaraka wa tacaala? Godka iyagoo ku jiro, godka dhexdiisa ku jira, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar markaa waxa weeye niyadda u dhisaya. Kalsooniday ambiyadu iyo awliyada Ilaahay ku qabaan u fiirso. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waa kii rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahayow, mid iyaga ka midii hadduu xaggiisa hoose eego waaba ina arkayaa. Muxuu rasuulku ugu jawaabay? Maa dannuka ya Abaa Bakr ithnaani Allaahu haaliuhumaa. Abubakarow, maxaad ka filaysaa ood ka malaysanaysaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii waa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu uu ku yidhi iyagoo gudka ku jira: laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceenna ah. Faanzala Allahu sakiinatah, Ilaahay baa xasilooniyo deganaansho ku soo dejiyey. Wa ayadahu bijunuudin lam tarawha, collaal iyo ciidan aan la arkaynina Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ku xoojiyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa tusaalaha afraade. Markii waxa weeyaan uu baddii ay soo celisay Fircoon iyo markaa madaxyaweyntii gaaladuna markaa xagga dambe ay kaga yimaadeen ee ay dhexdooda galeen, xaggana waa baddii, xaggana waa ciidankii Fircoon. Intii Nebi Muuse la socotee rumaysay maxay yidhaahdeen? Inaa falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Nebi Muuse markay sarkeen labadii col, iyagoo kuwaasina markaa kibraya oo qooqaya oo leh kooxdaasi waa koox yar, waa inaga cadhaysiiyeen. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Innagu colweynaynu nahay bay, iyaguna waa koox yar. Ilaa yowmina haada gaaladu maanta waxay wax ku qiimeeyaan awooddooda ciidan iyo awooddooda fara tiraday wax ku qiimeeyaan. Sanad kaamila ayaa la duqaynaya marka waxa weeyaan Qase iyo Falastiin weli waa soo ligan yihiin. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Cidda Ilaahay xoojiye oo sugo ee Rabbi tabaaraka wa tacaala u hiiliyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa gacanta sare leh. Markay labadii col is arkeen ee qoomkii Nebi Muuse ay sidaa yidhaahdeen, u fiirso Nabiyullaahi Muusa qaala: kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Layna haleeli maaya buui ukaadiya, Ilaahay baa ii hagaya. Waa tusaale nool oo waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala Qur-aanka kaga warramay. Ikhwaani fillaah, saddex nin buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ummadihii hore ka mid a oo intay god galeen godkii dhagax ku soo dumay oo afaafkiiba uu ka xidhay. Cid aan Alle ahayn oo ogsoonina ma jirto. Mid walba waa Alla baryey. Mid ka midaynu soo qaadanaynaa saddexdaan inay meesha galay. Addoonku markuu Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyo, Ilaahay baa ilaalinaya. Mid ka mida ayaa wuxuu ka mid ahaa oo uu ku Alla baryey gabadh ay qaraabo ahaayeenoo qurux iyo jamaalna u saaxiib ahayd inuu xumaan ka doonay, hanti badanna uu siiyey, shardina uu kaga dhigayo markaa waxa weeyaan inay nafteeda makaniso si uu xumaan ugu sameeyo. Laakiin maxaa dhacay? Markay nafteedii makanisay, baahina ay marka hore u keentay ee uu doonay inuu fushado xumaantuu doonayey, ayaa waxay ku tidhi maxay? Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Waa kelmad maanta in badanoo dadka ka mid a oo laga yaabo iyagoo waayeela, oo laga yaabo iyagoo muddo badan soo jiray, oo laga yaabo iyagoo fahamsan kelmaddan, in badan oo dadka ka mid a maanta kelmaddaa In badan oo dadka ka mida joojin mayso ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waana kelmaddiis keensan lahayd, iska daa qofku waxaanu lahayne, wuxuu xataa isagu xaq u leeyahay Alla ka cabsi darteed inuu uga tanaasulo. Ittaqi illaah bay ku tiri, Ilaahay ka cabso, alaabtaana xaqeeda mooyaane wax kale ha ku furin. Kelmaddaasaa ku dhacday ninkaa, taasuu ku allabariyey: haddaan adiga daraaddaa Ilaahayow halkaa uga soo noqday, cabsidaada haddaan halkaa uga soo noqday, Ilaahayow dhagaxa nagu dam yidhi, Ilaahayow naga fayd. Waa dhaqaaqay dhagaxii. Subxaanaka ya cadiim. Ducadoodu dadkaa waxay ahayd kuwa dhagaxaanta dhaqaajisa. Intay maanta innaga ducadeennu wax beddelaysa? Ducadu waa ducadii, laakiin quluubta quluub ducadu ducadii waxaanay la noqonayn qalbigaan qalbigii ahayn, istiqaamadii toosnaantaan intii ahayn, iimaankaan intii ahayn. Ikhwaanii fillaah, sidaa iyo si la mida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u badbaadiyaa oo u ilaaliyaa oo u xifdiyaa had walbana. Khudbaddeennan insha Allahu tacaala, iyadoo khudbaddaa xidhiidh la leh, waxay iyaduna ku saabsan tahay bal dhinacyada kala duwan ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka xifdiyo, iyadoo ay fara badan yihiin. Qodobo dhowraynu ka soo qaadan doonnaa iyo tusaalayaal iyo muuqaallo addoommaha Ilaahay qaar ka mid ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cidhidhi marka ay galeen Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey oo ilaaliyey. Ayuha almu'minuun, walaalayaal, xifdiga Ilaahay addoomihiisa uu xifdiyayaa dhinacyo kala duwan ayay leedahay. Walahu suwarun kaiira wa mutacadida, muuqaallo iyo markaa waxa weeyaan ayaa ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan hiya xifdu Allahi tacaala lilcabdi fii diinihi wa salaaxihi wa istiqaamatihi. Addoonka in Ilaahay u xifdiyo oo u ilaaliyo diintiisa, samihii wanaaggiisa iyo markaa toosnaantiisa iyo markaa hagaaggiisa, in Ilaahay taa addoonka u xifdiyo waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Qur-aanka Alle wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Allah subxaanahu wa tacaala waa hiiliyaha iyo gargaaraha iyo hagaha addoommaha mu'miniinta ah. Malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.